Sheekeynaya tookadeeda. Xafsa,
Ee.
Mbona umenyamaza?
Hadda ma amaba aamusin be.
Sakan yar haddaa aamusa xitaa horaa kaa dhooya, maxaa u aamustay?
Ee, WhatsAppka codaa kuusoo duuba, codkeyga maanta dhan dhegeyso.
Goorme ma iisoo duubtay?
May, hadda kuusoo duuba. Inaa aamuso adiga diidan.
Maxaa bismillah Xafsa, adi fiiri, haddaa soo moodin xitaa beri bax soo suxuuro. Waxaa waa xaaladaada kastoo adi xitaa aan WhatsApp maxaa noo geenay intaa saaranahay baan adi.
No, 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 waxaa ka hadla waxa ahayna ka hadashay.
Ani ma wax khaldan maa ku hadlay?
Ha.
Wallahi dheh.
Mhm.
Beenta iga dhaafeeno.
Yes.
Waxay i aamusiyey markii wax khaldan ku hadli rabo maaragtay rashka shibdha ile waa aamus.
Markaa ku hadla rabtid ku ogaanaa anma ku ag joogo.
Fiiri hadalka sidiisa maaragtay, hadalka maaragtay wax dheer waa mugtahay. Afka markuu kasoo baxo koo wuu soconaa mugtahay, dhexda markuu maraya qofku aamusiin kartaa asoo dhamaystirin hadalka.
Haye. Aragaane.
Ah, hey.
See noqotay horta madax xanuunka?
Waa fiicnaaday alxamdulilah. Beelo beelo. Waxaaba mataqaanaa daati madax xanuunka wax ii keena mataqaanaa Xafsa?
Ee.
Kow kow dee ma xasuusto markii oo wax ku saxanaya dhunta kaasaa madax xanuunka ii keena no.
Biyaha maa ku ranaatay?
Ha, iyo kastoo bush abaa sameeyey marka taleefankaa dhiganay waa istaagay 15 xab bush abaa sameeyey, waa bodbooday, derbigaa fafeeray, kastoo jirka dhanaa furfurmaday, freshaa noqday.
Okay. Si I told you soo qaada caano.
May, ma bixinba, makuu sheegin, waa iska dayano.
No, waxaa igu tiri haddii xitaa oo food aan soo waayo caano waan soo qaadanaya.
Maya, haddii aaba bixi lahaa ma soo qaadan laheeno markii ma xasuusta anoo bixi rabo oo isdiyaariyey haddana waa
No, waxaa igu tiri hadaa caanaha aa cuntada aa soo qaadan waayo xitaa caana soo qaadanaa.
Ani
Like must waay caanaha qofa u dirsana xitaa. Af Soomaaliga.
Ay, ani ay isfahmoona, ani maba bixinaa ku dhahay, haddii bixi lahaa ma soo qaadan laheena.
Yes, haddii aadan bixin xitaa waa ogahay ee laakiin qofaa caanaha u dirsana haddaa cuntada xitaa aanan soo qaadanin baa tiri dee.
Fiiri, caani horta magaciisa ii sheegay, dad ii sheegaysa muxuu ahaa?
Aada maxaa igu qoslay?
Codkaagaa iska jeclaa markaa hadli sidee. Fiiri maxaa
Dagaalkayga u baahantay.
Caanihii hadaad ii sheegaysa magaciisa muxuu ahaa? Ama secret waay?
Jeeso.
Jeeso balan waa kaas ina cabcaabo hadiiba oo
Yaa way mac yihiin.
Haddii saas dhan loogu qurux badnaanayo, maasha Allah, waxaa waaye adi hadda mogtahay.
Dabaa kusoo baxee.
Ya.
Dabaa kaa soo baxee.
Dabi maxaa dhahday? Acuudu billahi min ashaitaan rajiim, daba hee?
Dumarka camal dabaa kusoo baxee.
Ah, war wax adi xabs maxaa kaa khaldan? Aamus, waxaasaa ka sheekeynay, shibdheh.
Maxaa wax qaldan miyaa?
Khalad waaye marka adiga gabdhahaaga isla joogtiin maaragtay, markaas camal oo u faa'iideeya ayagoo gabdha bas aadtiin, laakiin had meesha rag badanaa saaran.
Cabdirashiido caanaha jees haddaa cabtid dabaa kaa soo baxee.
Aamus.
Aan wax qalad ma sheegooyo.
Khalad waaye, mar dambe haddaa dhahdid waa ka xanaaqa, ani adhehin waxaas haydheh.
Cabdirashiido caanaha jees haddaa cabtid dabaa kaa soo baxee. Ma xanaaqday?
Bes anaa aqaano meesha kaaga jaraa, iska daa. Inta waxaa waaye nin fiicanaa iska dhigaa, dadka waxaa buux moogtaa ilfuuryaal badan. Ilaahayo jis iga dhig, anaa daba inaa iga soo bixisa dartaan oo nin, acuudu billah.
No, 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 no. I was just joking, bentid waaye.
Laakiin waxaas ha ku hadlin, dhaaf.
Haye.
Waraha xasuusaa gelisay Xafsa, xasuusaa bay gelisay, haysaa u dhahday.
Way dhamaatay. Astaghfirullah.
Allah.
Wallahi billah waxaa waaye mataqaana sheekadii oo idee camal.
Ada horta Maxaa waay?
Maxaa dhahday Xabsa? Idee ma xustaa idee?
Haa, marka isdagaalno hadalkaaga rabin.
Haye, naftarkeeda xitaa haddaba soo xasuustaba waraa, laakiin inaa lilah Xafsa.
Hee.
Mataqaana yani hal mid oo waxaa ogahay oo xaqiiqi ah waxaa waaye dadka sida dhabta isku jecel maaragtay, yani lamaanaha oo sida dhabta isku jecel wax ka dagaal badan malahan mugtahay, wax maalaa yacni aa laisku qabsanaa, haddana waxaa waaye lamaana isdagaalina hano.
Waxaanan
Hadda kahor Xabso waxaa isku dagaalna gaysaa xasuusta habeen movie daawanin gurigeenaa joognay, kaneeca i qaniintay, isla markii kaneecada ay qoorta iga qaniintay Xabsa marka gacanta ku dhigtay, way fiirisay kaneecadii naagay ahayd, waay kaneecada naagta kuu qaniintay aa lila dagaalay.
Alla hooyoy, anaa wax arkee. Waa beeltii sheegay. No, waxaa ku dhihi kaniicadan inay naag tahaa laga yaabaa.
Ma xasuusta horta sheekadaas? Waa ila dagaashay. Ani waa yaa war waxaa kusoo kaneeca waa bini aadam ma waay kuusoo ani maxay ii qaniin
Inay naag tahaa laga yaabaa yaa ku dhehe.
Kaneecada inay naag tahay ah.
Aa laga yaabaa. Ee way tahay 100% maanan dhihin.
Ya Allah.
Laakiin mid dadka oo rashka kugu wici jiray ana maanan ku jirin. Waa xasuustaa sax, weligay rashka kumaanan dhihin, Cabdirashiid le kugu weyn jiray.
Shiid xitaa iguma wici jirin, Cabdi ay igu wici jirtaa badanaa.
Haa, Cabdi.
Cabdi, qofka Cabdi ii bixiy waaba adiga umaleynaa mime adiga iyo hooyo, hooyana Cabdi dhihi jirtay, adina hooyo Cabdi ay ugu wici jirtay.
Hooyo maxay ku dhihi jirta Cabdi? Haa.
Ano.
Allah, anigu wallah billah.
Guys, Xafsa qasab
Hooyo laakiin anaa iga kaa jecleed. Anaa wax badan la sheekeysan jiray.
Markaa isdagaalnaba xitaa waxaa adig kula jiri jirta hooyo habeen dhabeeda hooyo kaa weydiinaysa mugtaa.
Qoys ana iga kaa jecleed. Maxay ku dhahday gabadheyda rabaaya?
Haa, iga waran gabadhay, see tahay xaaladeeda ka waran, fiiri.
Dadka dhan heesta xabsadaaraa lagu dhowayaay.
Heesta dembi hana gelina walaalayaal, waxaa weeye dad muslimiin aan nahay sheekh.
Haa, marka ani heesteyda dembi ah miya?
Heesta libaaxa fadayga ina adeerkaya ku salaamaya Xabsa maya waqti suxuur waano.
Haye, ada afka nooga qaat.
Heestaada ma xasuustaa horta? Car waa kasa haddaa xasuus leedahay heestaas, car taariikhdeeda haddaa xasuusatid iyo sababta heestaas u sameeyey, waqtigii la sameeyey, qofkii ii sameeyey, waxaad dhan ma xasuustaa? Stuudiya xataa waa ii raacday haddaa xasuusatid.
Waxaa intaa xag dhigtid heesteyda ii qad.
Heestaada ii qaad, laa ilaaha illa Allah, waa diidan ku qaaday, qasab miya?
Waa qasab.
Xafsa.
Dhaqsiya madaxa ee xanuun weeye, heesteyda rabaaye.
Ilaahay dambaajin, ilaah ku dharshay, ani wadaadaa noqday xabs gadaashaa maa fanaan ma igu malaysaa weli?
Cabdi, heesteyda ii qaad.
Waxaa tahay nuurkeeye waraa waa la adimoya, astaqfirullah. Xabs fiir hadduu ay dambaajin aadaanka ma
Anna li aadamoya.
Adig migu adimoya anna.
Eeg, waxaa ku weydiiyaa heestaa sheegaysid aa qofka u qaadayaa waaye, ani qof ahayn maa hees u qaaday?
Qofkee hees u qaaday?
Adaa hadda dhegeysano waa ila socotay, heesta qofka u qaaday waa ogtahay, sooma dhihin?
Adi Xabs markaa ku dhahay hadaati gadaasheeda wax badanaa iskaga bedelay, dhegta isbitaal inaa ku geey waa beri dhagaha lagaa soo baaro, jini maa kuu sheekeynaya masrashkaa kuu sheekeynaya adi.
Su'aal. Cabdi, su-aalaa ku weydiiyaa.
Haye.
Hadda markii aa hadlaysa inta ani hadlin ma ay dhihinoo maxaa la dhahaa haddaa maskax leedahay heestan sababta u qaaday, qofka u qaaday, waa isla soconay meesha u qaaday, wax saa maa dhihinoo.
Waa soo xasuusanay hadalkii si fiican. Waxaa ku dhahay heestan taariikhdeedii, qaabka u sameeyey, qofkii ii sameeyey iyo maalinkaa sameynayay iyo stuudiyaha intaba waa ii raacdaa ku dhahay. Adi ma aqaani jini maa kuu sheekeynayo.
Heesta dagaalka miya?
Maya, midka hadda oo waxaa tahay nuurkeygiyeene.
Haa, may hees kale inaad sheegayso mayne heestan qofkii waxaasay sheegay dhehaysaa.
Maya, Fiiri, caano qabow markaa ag dhow iyo caano cabba hal mar.
Caana maribe.
Waa la adimoyaa, aamus. Adi aadaam kuu dhacoyo.
Wuu dhamaaday hadda.
Ani waa ka maqlusaa, wuu dhacoyaa ilaa hadda.
Haye, adi aamus.
Hay, aamus adna.
Bal ani maxaa lii aamusiinaa?
Aadaankan intaa ka maqloyaa, wallahi bilaahi. Maxaa u
Hadda mid kala bilowday.
Islii waxaad u fiican tihiin mogtahay, masaajida badanaa ku tahay. Ani hadda masaajidkan bis la ii dhow.
Muu dhamaaday?
Maya, xaya cala alfalaax uu marooyaa.
Dee aamu.
Adigaaba aamus la abe, aamus, afka xir.
Ani dadkaana u sheekeeyaa. Bam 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 bam. Hadirta ninka intuu maqan yahay ani i weydiiyo waxaa rabtiin inaan iga jawaabayo. Tan kale ani wax maqariyo ma ogidino.
Xafsa, aamus, dhegeyso. Aadaanka markuu dhamaado iga faa'iideyso. Adiga horta waa ku ogaa weligeeba gabar ahludiina ahayd, dugsi qur'aanka waa soo bartay. Hadda aadaankaa dhamaaday, ducadaana la akhriyaa markuu aadaanka dhamaado: laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah, allahuma rabba hadi dacwati taama wasalaati alqaa'ima aati Maxamed
الصلاة القائمة آت محمد الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدت إنك لا تخلف الميعاد. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبي ورسوله وعلى أخيا.
إنك لا تخلف الميعاد. ما شاء Ha, laakiin dee maasha Allah, ani markaa ku dhahay guys, idinka Xafsa waxaa waaye aqoon fiican buu leeyihiin ya gabadhan, wallahi billah, maasha Allah. Waxaa waaye markay yareed qur'aanka xaafidul qur'aan waa Xafsa, by the way, diinta si fiican u soo baratay.
Thank you قلبي. Thank you my brother.
You welcome my sister.
أنا
Xafsa iyo 30 haddii ku dhacdo waa ka baxaa lifeka ah.
Astaqfirullah. 30 xitaa ka hor maa ka baxday because waa baxee ma aho waxaa aaday dukaanka, waxbaa soo iibsanay, waa soo laabanay.
Wallahi xaafadan saa u soo nacdaa ogaa leed uf ma marka qaar Islii haddoo kale jeclaa, sababtoo ah hadda xaafadda aad deganaya haddii luuq walba aa wareegay xitaa keliya cuntadaa soo helaya doorashii caana le waaye, because maqaayadaha meeshan waa xiran yihiin. Islii idinka Dubai camal waa habeenkii 24 hours waa shaqeynaya, waa furan yihiin.
Camal ma ahane, Dubayda waaba nahe.
Wallahi habeen hore waxaa imaaday mugtahay dhanka moolka aa joogay, waa yaabaa ku dhahay, waxaaba niida gashtay niyo amaba Islii kusoo noqotaa, laakiin California aad degi lahaa dalcal Islii kusoo noqday meel aad u qurxoon waay.
Yahu, ani is California weligay. Midaa kuu sheego, ani meelaha oo kore waxaa ku jecelahay mataqaanaa nabad waaye. Waqtigaa rabtaa soconee, ee maxaa la dhahaa, cidna ma ku dhibaysa, cidna ma arkaysid, nabad waaye, dad badan male noloshii waxaa, laakiin way ku fiicantay. Hadda Kilimani markaa deganaa, markaa shaqada kasoo baxa 2 saac habeenimaa kasoo baxaa, hooyaa soo maraa, hooyo 4 saaca ka tagaa, markaasaa guriga aadaa 6 saac camal. Badin markii la joogo kii oo wareegaa arki jiray magaciis Ruto, because nabad waaye. Haa, meeshay ku taalaa mooho kii xitaa State House. Badi marka ma arkaysid wareeg iyo waa qof walba meeshuu socdaa, dhib iyo waxaa ma arkaysid. Intan waxay ku fiican tahay wax walba markaa u baahantahay.
Horta guys, Xafsa, dadka hal mar hal waxaa ogeysiinaa, so you know, hadda waa isla joognaa mugtaani adi caawa, maasha Allah. Dadka mugtahay badankood say u badan yihiin weligood waxay aaminsanaayeen, saa ani u maleeyo, ani adi xarashka adduunka inuu naga dhexeeyo, yacni inaan adduunka iskugu nacbannahay, inaan xumaan weyn ku kala tagnay, inaan maxaa la dhahaa is arki karinba. War waxaas waxba kama jiraan koo dhaha waxa waaye waatanaa.
Su-aal horta, hal su-aalaa ku weydiinaa.
Haye.
Su-aasha haddii qalad tahay iska aamus, okay?
Haye.
Okay, ani afkeyga dheer, carabkeyga dheer. Maxaa la dhahaa markaa kala tegayna heedhe?
Hee.
Maxaa heeda ula soo dahday? Aamusnaanta u dhaweed miya?
Waa laisku qabsanaa intaas xitaa. Xafsa, adi weli murunkii ma dhaafin soo maha kuwa ogaa.
Muranka ma dhaafaye, sugbo.
Haye hee. Waa soo bogsiin.
Adaa ma dhihin ya.
Fiiri, hee hee, ma la soo daayin, waa soo bogsiiyeyba, adna waxay dhahaysaa waa la soo daaday.
Ma wadaa sheekada ma soo joojiyaate?
Iweydiihii su-aashaa sugaya, waxay dhahday haddii oo rabin.
No, okay.
Waa iska aamusaa, haddii kale
Markaa kala tegeyda waa xasuustaa. Hadda waa kaa dee, dhaqso adiga.
Hee, maxaa hadda adi xabsi jini ay werido caawa? Hadda su-aal ma i weydiisay, sheekaa bilowda ma dhamaystirin, markaa kala tegayni. Hee, wad sheekada.
Hee dhee, dhaqso. Ma xasuustaa markaa kala tegeyne?
Yaa, si fiican. Weli ani maalinkii u kaa dambeysaa xasuustaa, adi ma xasuustaa?
Hadda waa kaa sheekada meel kale u bedesho ade.
Adiga waxaa waaye, adna waxaa waaye sheekada si fiican waxaa waaye yani sheekada kufsanoosa adi sheekada toos.
No, su-aashanaa ku weydiiyey, ma rabtaa Cabdi, haa mis may?
Su-aal oo private miya? Adiga fiiri Xafsa. Ani adiga Wixii ani oo Haye, iweydiihe.
Wax private ma ahan dee. Wax private inta maku weydiin lahayn.
Of course I know you, I trust you.
Yes, ma xasuustaa markaa kala tegeyne?
Haa, si fiican.
Naag baa waxay tiri, mataqaanaa?
Hee.
Xabsi Cabdi ninay ku kala tageen, ani ada nin maa ku kala tagnay.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Yani kala tegena, yani qof ninaa ka dambeeya camal ah.
Haa, ninuu ahaa Xabse, nin darteed uu Cabdi u furay.
Maya Xabsa, ani ada 5 sana kala maqanaa, sax?
Sax.
Weligay Soomaalidu waxa weeye, mataqaanaa, waa kana maanta car qof ha soo fadhiisto, ha ii dhaarto, ha dhaho rashka aa ka hadlay sababtii ani aad u kala tagnay nolosheeda. Waxaa waaye ilaa maanta Ilaaha markhaatiga, weligay hal qof oo maanta og xitaa male, dadka xitaa ii dhow maaragtay sababta ugu weyn ayaa u kala tagnay qof og male, laakiin waxaas wax kama jiraan.
Waa ogyahay.
Hadda ninay ku kala tageen iyo ruuxaas Ilaahay ka baqanayo, bismillah. Nin
Maya, naag baa saa tiri, naag baa saa tiri. Ani waa yaaba horta haweenka, bismillah. Caawa waxaa dhahay haddaa awoodi lahaa Cabdirashiid gacanta inta soo qabto hadal yaa dhihi lahaa.
Naag waana Dadkan iska daa Xabsi, dadka maaragta badanaa waxay doonaan iskaga hadlaan, waa la indhaha laga fiiriyaano, qof walba ma qancin kartid mugta, qof walba wax uma sheegi kartid.
Naftirkeed way qashinta. Ani muhiimadda waxaa i eh inaa Cabdirashiid qanciyey, sax?
Hay, si fiican.
Good boy.
Fiiri Xabsa.
Hee.
Goormee khabriga isku raacinaa?
Ani markaa waa suuxa Cabdirashiid.
Ani
Waba ogyataa.
Horta fiiri, ama iska daa, ma aadayna, sababtoo ah qof weyn maaragta, fiiriya hadda qof weyn oo qaangaar ah diinta Islaamka waxa weeye qofka markuu qaangaaro dembi iyo ajra loo qoraa mogtahay. Markaasoo kale haddii hadda gabadheen yani naag weyn ahaaleed oo qaangaar ah, qabrigeeda intaa booqano usoo duceynayna, Ilaah u dembi dhaaf, Ilaah qabriga un, laakiin saqiir yar waxa waaye waa
Horta ducadeyda iyo duco kaleba uma baahan rumaani ee ani inaa aado anaa rabo, waana qasab, waa aadaa, ma igeyn kartido?
Haye, diyaar. Ani waa xasuustaa qabriga meesha ku yaalo.
Allah, markaa tagno waxaa idhahe waa ilaawey, allahooy macaaney, waa xasuusan la ahayd hataa i dhahdo.
Fiiri, okay, waxaa see u ilaaba, anaaba qabriga dhigay, walaahi billahi. Dadka dhan oo ila socdeen, anaa nimanka qabriga qodama arkino keenay dheheen, waa ka diiday. Anaa waxaa waaye ilaa qabriga intaa dhex galay, si fiicanaa u dhigay, qiblada u jeediyey.
You remember maxaa la dhahaa, horta markii oo cunuga laga soo saaray waa suuxe, the next day aa soo naaxisa.
Ha, adi 100 mara kooma ma aqaan, waa suuxi jirta, waa miir.
Markaa soo naaxay waxaa dhahay hooya, waxaa dhahay hooya, hee cunugayga aawe? Waa la qaaday, waa sii jeestay. Ani dabeecadeyda hooyo way taqaani. Aada markii lagu soo wacay maxaa lagu dhahay?
Waa
Hay, dabeecadeyda waa taqaanaa gabadhan aa lagu dhahay. Ani waxaa dhahay ilaa cunugayga u baahane.
Fiiri, subaxii aa qaadayna, ma xasuustaa, istaag ka qaadayna marka shahaadada iyo warqadaha soo saxiixay kadib oo ani lii soo dhiibay, anoo albaabkii agtiisa marayay waxaa dhahday waa ii wacday Cabdi, ii keenay gabadhaa dhahday oo ku soo celiyay, weliba anoo banaanka sii maroon oo gaariga sii kor rabno ku keenay. Adaa markaas waa qabsatay, habaa sii soo shumisay, cabaar waa kaa qaaday markaas, ma xasuustid?
Saa ma aheen.
Wallahi saasay ahayd, anaa xasuusto weliba.
Alla, maskaxdaada ma joogto.
War adi Ilaahay.
Laakiin eeg, adi bixitaankaaga ma ogi. Ani Maahir iyo hooyadada ay ag fadhiyeen. Markaasaa waxaa dhehe, maxaa la dhahaa, hooyo hee cunugeyga aawe? Markaas waxay ku dhahday, hooyo waa la qaaday. Ani cunugeygana arkaa u baahanaa dhahe, waa jeestay.
Laa ilaaha illa ma keenin miya?
Haye markaa hooyo Maahir Dhegeysahe kuu sheegay shay u dhacda ad banaanka ma jirno.
Anaa keenay. Haa haa.
Marka hooyo waxay dhahday Maahire, waxay ku dhahday walaasha dabeecadeeda waa taqaanaa, because anigu wax ima galaan, adii buu ogta hadal ima galo. So marka waxay dhahday walaasha dabeecadeeda waa taqaanaa bas. I think waa lagu soo wacee, saasaa jeclahay, si fiican uma xasuusto.
Haye.
So waa ii keentay.
Ani waxaa xasuustaa maxaa la dhahaa, adi mugtaa markaas miirkaaga magu joogin, sariirtaa ku fadhiday ani fiiri.
Ma iska warhaynin.
Aniga aabo Maahir, sheekha Ridwaan, waa badneeno, laakiin gabadha anaa gacanteeda ku waday, mar cadaana ku duubneed. Kadib marka albaabka aaminay waa khaylis ma aqaani. Gabadheeda hala ii keenaa dhahdano, waa kuu soo celi, anaa kuu keenay. Anagoo xitaa sii baxir.
Of course. Cunug aa 9 bilood calool ku waday, uman tagayay, u dagaalamayay, see iga qaadaysin anoo arkin? Idinka horta ma fikiraysin?
Hal hadal aa dhahdaa xasuusta adi horta markaas maa kugu horeysa aa aragtid mise ka hor maba arkin waa suuqsaneed? Eh?
Maxaa dhahday? Hal hadalaa xasuusta ee tiri, maxaa waaye?
May, waxaa ku dhahay gabadhaada markaas maa kugu horeysa aa kuu keenaya mase maalinta ka horeysa ee qolkii daali iyo waa lagu keenay, ma arkin soo ma markaas aa kugu horeysa?
May, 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 ma arkin. That's why oo dhahay inaan arkaa u baahanahe.
Xabsa comment oo iga qoslisiya arkay. Fiiri, gabadha waxay soo qortay mataqaanaa?
Wah,
Ma maqashaa, Xabsa?
Haddaa aamuso maku maqli, sax?
Marka ani hadlo isla markii hee haa boobsiis inaa u dhahdid waay, sharci waay.
Sharciga dadka isqabo waaye.
Xabsa, fiiri.
Ee maxay dhahday?
Gabadha waxay soo qortay kulaha xasuusta naga daayay mid kala dhala.
Astaqfirullah.
Dadkaas camal waa jeclahay marka dadka aniga oo saas oo kale waa jeclahay, straight to the point waa warkooda waa cad yahay.
Wallaahi Cabdi, aamin ama ha aaminin, xalay videoga oo gabadhayda saacaddaa soo dhigay TikToka, I think hal mar miya aa soo galay, xataa gudaha dhan maanan u gelgelin, khalaas markii ay ugu dambeysay.
Haye, ani haddaad fiirinayay.
Waxaas dhanaa ka carruya.
Ka bixin waa ka bixi, ani makula hadlin hadaad.
Qofka wuxuu dhahay mataqaanaa ogayo ba'ay xagga kuga sheega WhatsAppka.
Ani
Astaqfirullah.
Insha Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Maxaa isku gaaray? Bismillah, habeenkii Xabsa, hamar musqusha aadaa soo noqonaa isugiya dad kusii sheekay. Guys, waa nin soo noqonaa isugaan marka musqusha aadaa. Fiicanaan kusoo qabanaano haddii lacala live soo galo. Horta by the way, beri xitaa inaa wax duubaa laga rabaa, kabadha shaqa ii taalo.
Meeqa saaca dube? Duhurada kadib.
Maya, aniga mogtahay marka casarada adi casarada kadib because qoraxda way soo yar qaboobay mogtahay, wax aa duubi lahaa ma aqaano. Xalay mogtahay waxaa dhacay sheeka ku hayay.
Qofkan kulaha Swaaxili waxay ku dhooyaan kulaha dadku waxay dhooyaan aa isku soo laabanay, ani aadam isku soo laaban karnaa yaa badanoo.
Af Swaaxili soo fahma mise maclimad Xafsa ni barayso. Fiiri.
Bismillah, hee maxaa i weydiin rabtay?
Video waa soo duubane oo dar habeen horaa duubay, xaliyaa YouTube soo geliyano. Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg, bismillah, Kaalay idinka Xafsa maa naga dhuntay? Maxaa Xafsa wejiga haddii xitaa laga qariyo lacala oo indho shareer loo xiro, jirkeeda xitaa ma garan kartiin. Gabar kale waxaa way kugu khaldayin dadkii dhan. Xafsa waay, Xafsa waay, Xafsa waay.
Hey, maxaa la dhahaa, YouTube-kaaga maa naag soo gelisay?
Anaga fiirinayno oo supermarket ka adeeganaya kastoo marka.
Maxay kaala maqneed?
Waa iska fiiriye, maxaa khalad miya haddaa fiiriyo?
Ilaa hadda ana qalad waa maanan ku dhihin ee maxay kaala maqneedaa ku weydiiyey, waxmay kaala maqneed?
Maya, waa way i dhaaftay, kadib waa iska fiiriyey ayadoo sii socota, ayadana isha igu soo xaday jaamada. Astaqfirullah, astaqfirullah.
Anagaa wax aragno waa ada naagaa maxaa uga fiirine?
Xafsa my sister, laashii macaaney, ina adeertay, bestiideedii.
Ina adeertaa beel.
Fiiri walaalkaa rashka, adi xaasidaa tahay be, maxaa ma ula rabtid miyaa?
Eno maamiisatahe amisto maxaa dhahday?
Yaa u xiistay?
Wax makaa gelin qofa u xiisay, maxaa dhahday?
Waxba ma dhihin anna. Bareeja ciyaartii laga adkaana.
Maxaa ka dhex qaylinaayo lifekaaga? Waxbaa ka dhex qaylinaayo.